Waa 25-ka bisha Maaja, sanadku waa 2019. Saaxiibayaal, barnaamijkii ayaynu faahfaahintiisa guda galaynaa. Waxaa farsameynaya Injineer Cabdiraxmaan Atoore, dhinaca kaamirooyinkana waa Cabdiraxiin Aweys Jaamac. Waxaa barnaamijka soo saaray sidoo kale Atoore, laakiin waxaynu guda galaynaa qodobada ugu waaweyn ee saaka wargeysyada Kenya ay wax ka qorayaan. Aan ku horeeye sida wargeyska The Standard bah uu kusoo qoray boggiisa ugu horeeya, xildhibaanada dalkan Kenya ayaa iyagu waxa ay doonayaan in xiliyada shaqada ay u yimaadaan magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya ay degaan hoteelada ugu casrisan ee ku yaala magaalada, taasi oo haddana ay lacagtaasi doonayaan in looga bixiyo canshuuraha bulshada laga qaada ee Nairobi. Xildhibaanadan waxay ku andacoonayaan intaas ay xaq u leeyihiin, laakiin dad fara badan oo Kenyaana ayaa dhinaca kale isweydiinaya lacagahaasi canshuur bixiyaasha laga qaadaya ee Kenya suuragal ma tahay in xildhibaanada ay ku dangeegsadaan sariiro qurxoon hoteelada ugu qaalisan ee magaalada tan? Shacabkuse ma gayaan xilligaasi in lacagta laga qaado? Xildhibaanadana ma yihiin kuwa shaqadii loo igmaday sidii la rabay uga soo baxaya? Cabdi Axmed ayaa haddaba ila jooga wargeysyadaas si weyn indhaha ugu haya. Cabdi, hay.
Horta arrimaha la yaab kale oo uu wargeyska The Standard soo qoray ayaa haddii horta aan fasiro cinwaanka ayaa waxay rabaan xildhibaanada ayaa waxay doonayeen ama xildhibaanada ayaa waxay qorsheynayeen ama xildhibaanada ayaa jamay jarbay degayeen sidii ay nolol ugu heli lahaayeen makhaayadaha maaragtay five starka loo yaqaano. Isla markaasna waxay rabaan in baarlamaanka gudihiisa laga abaabulo maaragtay meelo oo maxaa la dhahaa alminto gym.
Jimkay ku dhigtaan.
Ha, gymkii ay ku dhigtaan. Marka gymkana yani sababtana ay sheegeen waxaa weeyaan si maaragtay ay u yaareeyaan
caloosha.
Waa siduu wargeyska dhigayo, anigu ma aha kowdhe. Ta kale ayaa waxay rabaan in maaragtay turxan bixin lagu sameeyo dad maaragtay cunto kariya, cooks, oo khibrad dheer leh, dhadhan leh oo aad u macaan.
si raashin dhadhan leh oo
Kowdhe. Anyway, waxaa weeyaan dadkan siduu wargeyska dhigayo ilaa haddartan qofka markuu soo galo baarlamaanka ayaa waxaa la siiyaa 20 milyan uu maaragtay xaafad ama guri uu ku gato Nairobi. Haddii aad fiirisidna inta badan waxay fadhiistaan Talaada, Arbaca iyo Khamiis.
3 maalin isku xigta.
3 maalin keliya. Inta kale kole waxaa weeyaan hawsha siday tahay ayaa waxaa laga rabaa in ay ku noqdaan meelihii laga soo doortay ee dadweynaha wax u qabtaan. Marka wargeyska ayaa wuxuu sheegayaa isagoo sheekadan kasii hadlayo, waxaa jira kelmad af Ingiriisi benchmarking ama ka tusaalo qaato oo maaragtay intaad meel tagtid Barrow siduu ku nool yahay, maxaan ka soo baran karaa, waa xise haa.
asoo sheekadan kasii hadlaya, waa sidee xaaladda
Marka siday sheegayin iyo siduu wargeyska dhigayo, New Zealand meeshii maalinleed masiibada ee ka dhacday ayay aadeen qaar ka mid ah xildhibaanada. Marka waxay arkeen in xildhibaanada waddankaasi New Zealand markii ay ka soo tagaan meelaha laga soo doorto ay imaadaan magaalo madaxda Auckland si maaragtay ay uga xaajoodaan ama doodad maaragtay baarlamaanka ha ayaa makhaayada casri bay degaan, lacag dheeri ayaa la siiya.
New Zealand,
Haddeertan xildhibaanka Kenya markuu fadhiyo waxaa la siiyaa 5,000 markuu u fariisto.
Waa lacag $50 u dhiganta markii la eego.
Just one sitting. Socod gartaba. Marka iyagu waxay leeyihiin wixii aan ku soo aragnay New Zealand ayaa anakana maaragtay.
Marka waxaynu oran karnaa waa xildhibaanada Kenya oo isku jimeynaya xildhibaanada New Zealand.
Si fiican.
Labada dal miya isku dhaqaalay?
Ha ka yaabin inba habaaratay la isuma soo dhaweyn karo. Never, ha ka yaabin.
Marka Kenyaanka marka culays cusub bay xildhibaanadu ku soo wadaanoo la doonaya inay mar kale shacabka dhabarka u ritaan haddii xildhibaanada ay arrintaas.
Laakiin haddana fiiri, haddana arrinta meesha ku jirta ayaa waxay tahay, Barro, oo maaragtay xusid mudan, xildhibaanadan weeyaan kuwa mariyo wax alaale wixii sharci ah waddanka ka jiro.
Gartay.
Marka waxaa weeyaan inta badanna taariikhda baarlamaanka dalkani ayaa waxaa lagu yaqaanaa wax alaale wixii eega dan u ah toos ayay u ansaxiyaan.
Waa kama hadlaan.
Ha kama hadlaan.
Ilaan afkii wax ku dhici lahaayeen baa meesha fadhiya. Dhinaca kale.
Dhinaca kale haddii aan fiirino, maanta waxay ka hadlayaan waa inaynu degnaa hoteelo caalami oo qaali ah oo five star ah.
Aad iyo aad, ha.
Waa inaynu cunnaa raashin dhadhan iyo tayo leh, maadaama arrintii qaranka aynu ka doodayno.
Si fiican. Aad iyo aad.
Waa in maalgelin nafeed qudheeda lagu sameeyo.
Si fiican. Aad iyo aad.
Hore guryaha loogu sameeyey oo 20 dalka mid walba la siiyey.
Ha, 20 milyan ayuu qaata qofka exactly
Beri hore waxaan ogaa iyagoo dhinaca kala dhahaya waa inaynu helnaa masaaj aad u wanaagsan markaynu kuraasta ku daalno, waa inaynu tagnaa qolo masaaj oo si fiican diliig ina loogu sameeyo.
Aad iyo aad.
Xitaa xildhibaanada Kenya waxyaabaha ay raaxada u raadiyaan mar kasta.
May horta koley waxaa weeyaan dabcan koley arrinta meesha ku jirta ayaa waxay tahay ilaa haddeertan waxaa jirta arrin kale oo ku aadan xildhibaanadii maaragtay baarlamaankii aan soo dhaafnay oo doonayo maaragtay lacag 7 milyan ah in loo ansaxiyo.
Oo xaggee loo wadaa lacagtaasi?
Oo waxaa yani maaragtay ku naso hadda ka hor baad xildhibaan soo ahaan jirtee, bal meelahaas yaa loo arkin shalay ninkii madax buu ahaaye, maantana maaragtay iska derbidaha maamuuskii maha waa inaad yeelatid.
Weli waa inaad maamuuskii madaxeed
Marka waxaad moodaa maaragtay ma ogi ma fikradda hantigoosadka ama loo yaqaano capitalism miya dadkii ku abuuran. Waa arrin khaas ahaan aan aad ula yaabanahay.
Waxau yidhi anoo aabbahay culayskiisii la yaabanba waa bihiinaya.
Aha, anaa khatil abi jaa abi si fiican.
Isagoo xildhibaanadii hadda ay leeyihiin five star aynu degno, diliig waa in meelo wanaagsan loo sameeyaa, raashinka aynu cunayna waa in mid dhadhan loo yeelo, maadaama arrintii qaranka aynu hayno.
Si fiican. Aad iyo aad.
Iyo xildhibaanadii hore qaarkood kuraastii baarlamaanka looga qaaday ee doorashooyin baarlamaanka hore ka tirsanaa
Aha, oo rabo 7 milyan qof walba in maaragtay in la siiyo.
in la siiyo si taashkii madaxtinimada weli uga sii Bal arrimahaas Kenyaanka marka ay maqlaan, Cabdiyo, oo tusaale basaska la saaran yahay, shaqooyinka la tagayo ama laga rawaxayo, idaacadaha la dhageysta ama jaraa'idku dadka ay akhriyaan ama Twitterkii oo kale markii wax lagu soo qoro, bal arrimaha dadku sidee uga hadlaan markii sheekooyin noocaas soo baxaan?
Aad iyo aad. Horta fiiri Horta Barro, haddii guud ahaan aad fiirisid arrimaha bulshada iyo sida waxa loola dhaafsa hadallada la isdhaafsanayo, markaad basaska aad ku jirtid, marka mataatuuga ku jirtid, waxaad moodaa heerka hadarta la gaaray ayaa wuxuu yahay in muwaadiniinta dalka intooda badan ay quusteen. Marka waan quusanee, maxaanu ka qaban karnaa? Laakiin haddana is eegii ayaa iscanaananayaan.
Shacabkii.
Dadkii wax qoraayay, aqoon-yahankii ayaa dadkii canaan. War waxaad leedihiin waan quusane, 5 sano kadibna isla xildhibaankaas ayaa ku yimaan doonaa, T-shirt buu ku siinayaa oo 1000 shilin buu kugu taagayaa oo maaragtay dhegahu kaa raacaya, markaas haddana codkii baad siinaysaa.
Markaasaa lagu leeyahay waa danteena weliba inaan raadin.
Bes.
Waa tahay, akhyaarteena daawanaysaa, kaasi waxau ahaa wargeyska The Standard oo isaga sheeko xiise leh ka qoray xildhibaanada wadanka Kenya oo iyaga doonaya in marka ay magaalooyinka joogaan oo arrimaha baarlamanka ka doodayaan ay degaan hoteelada ugu qaalisan ee five starka ah, islamarkaana raashin dhadhanlan ay cunaan, iyagoo horey u sheegay in loo sameeyo meelo daliig iyo masaaj loogu sameeyo, weliba tayadooda kor loo qaado si arrimaha qaranka ay wax uga noqdaan.
Laakiin
Arrintan dhinaca kale.
Waxooga aan ka yara dhexgalo, inkastoo kolley waan ogahay waqtiga inuuna noo saamaxi doonin, laakiin xildhibaanadan oo hadda doonaya five star hotels inay degaan,
Oo weliba lacagta Cabdi Axmed iyo Barro.
Lacagta Cabdi Axmed oo Barrow bixinayo, kuwan waxoogaaba maaragtay waxaaba laga yaabaa inay baarlamaanka fariistaan, ay arrimo gorfeeyaan oo maaragtay dadweynaha ay wax u qabtaan. Aniga kuwa Xamar ka yimaadaan la yaabaa.
Maxaa dhacay?
Oo waxaa dhacay kolley horta meelahan 680 Hotel iyo Lake Regency markaad tagtid, waxaa lagu dhahaa Sheraton iyo waa xildhibaan maaragtay xildhibaan hebel weeye oo xildhibaan hebel weeye.
Sheraton.
Makhaayadaha Isliina kolley ma ogi xildhibaan hebel kuma arkin. Markaas marmar ma xilka miyaa dhibaya mise waa xildhibaan oo xil baa loo dhiibtay?
Cabdiyow, markaynu ku hadalno hoteelada five star, markii aad middle class ama top class oo kale aad degan tahay qolalka ah, imsaa lagu karayaa baad is odhan kartaa?
Okay, ha. Ma walahi lacag badan weeyaan. It's a lot of money, it's a lot of money. Haddana waxay ku kala duwan tahay maaragtay qolalka ayaa kala sii tahay, ayaa kala Ayaa kala qaalisan.
Ayaa kala qaalisan. Xildhibaan 3000 bishii qaadanaya, mis leedahay hotel noocaas uu degi karaa?
Waa inuu wax soo dhaco mooyaane, ha ka yaabin.
Marka calaama su'aal baa halkaas saaraysa.
Calaamad su'aal. Marka waxaa su-aasha ah waxay tahay, Ma xilkii loo dhiibay miyaa dhibaaya oo xildhibaan saas loogu yidhi, mise xil baa loo dhiibtay? Taasaan kala garan la'ahay. Ha noqdo mid Kenyaan ah, ha noqdo mid Soomaaliya ka soo jeeda.
Marka waxaa leedahay xildhibaanadeena miyay dadka kale ka nafbuubsanayaan mise waa raaxa jecel?
Waa Da'weynoo madaxa daalinayso.
Waa su-aal la isweydiin. Waa tahay.